Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cali Cumar Balcad, ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka sheegay isagoo ku sugan Maraykanka in haddii ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya, in kooxda Al-Shabaab ay Soomaaliya ula wareegi doonto si la mid ah sidii kooxdii Daalibaan ay ula wareegtay Afghanistan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa hadalkaasi madaxweynaha Kenya ku tilmaamay mid aan xaqiiqada ku fadhiyin, isagoo sheegay in marxaladda Soomaaliya aanay la mid ahayn marxaladdii ka dhacday Afghanistan, isla sidaasoo kalena kooxda Al-Shabaab, buu yidhi, ay aada uga duwan yihiin kuwa Afghanistan. Waxaanu wasiirku xusay in dowladda Soomaaliya aanay wax khatara gelaynin haddii ciidamada ATMIS ay wakhtigooda uga baxaan Soomaaliya. Wasiir Balcad oo qoraal ku baahiyey barta Twitter-ka amaba X waxa uu ku sheegay in dhaqso ay u guulaysan doonaan dadaalada ay Soomaaliya waddo ee ay ku xaqiijinayso amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Dood badan ayaa ka abuurmay dhanka Twitter-ka oo madasha ugu badan ee siyaasiyiintu isticmaalaana. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho ku tegay dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo markaasi ka digay in ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya. Haddii taasi dhacdana, buu yidhi, ay Soomaaliya khatar waajihi karto. Ruto waxa uu sheegay in marxaladii ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida hadda ay wax u socdaan. Waxaana uu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale lunta ay qarabi doonto, buu yidhi, guud ahaanba Geeska Afrika. Dowladda Maraykankana waxa uu ka codsaday in arrintan ay soo fargeliso. Cabdifataax Reed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.